Waa idin salaam asxaabey, waxaa halkan kasii wadi doonaa taxanihii noo socday oo magaciisu ahaa Dreamy Freaking Fairy Tale. Taxanaha waxaa ka sameeyey laba qayb hore. Fadlan haddii aad soo daawan channel dib ugu laabay soo daabo. Part 3 intaa guda gelin waxaa ku xasuusinaya inaad channel subscribe noo soo saartid, aad muuqaalka like noo saartid. Part 3 waxay bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay part 2. Shiin waxay ku fiirinaysay indho naxariis badan. Moon asagoo maseesan ayuu korka fiirinayay. Shiin aragtida koowaad ayay ku jeclaatay Baekdo. Sida cabaar isku fiirinayay labadooda, Baekdo wuxuu geeska fiirinayaa warqadeeda isagoo sii akhrin rabo. Shiin ayaa ka dafayso warqadda, waxayna ka goynaysaa galuuska suudkiisa, waxayna usoo qabanaysaa galuuska, waxayna ku dhehaysaa iga raali noqo. Asaga wuxuu ku dhahayaa dhib ma lahan, aniga ayaa tolanayo. Wuxuuna iska siibayaa jaakada, wuxuuna boorsada kasoo baxsanayaa dun. Dunta iyo cirbidda ayuu isgelinayaa, wuxuuna ku tolanayaa jaakadiisa. Kadib wuxuu gashanayaa suudkiisa. Shiin waxay niyadda iska dhehaysay kan waaba nin fiican oo taajir ah oo aan kibir badnayn. Kan niman kale waa ku duwan yahay. Waxaan u malaynayaa kan inuu nasiibkeyga yahay oo aan wada noolaan doono 100 sano. Kadib waxaa imaanaya Yang, wuxuuna ku dhahayaa markay kugu horreysay miyaa aad inta timaadid? Waxaan u malaynayaa inaa meel aan kugu arkay. Isagoo hadalkiisii badin rabo, Shiin ayaa qanjurufanayso, wayna soo wadaysaa, waxayna ku dhahaysaa anigaa macaamiilkan soo tusaayo meelaha uu u baahan yahay. Yang wuxuu ku dhahayaa aniga kuguma kalsooni amaad wax ku dheeshaa. Shiin xanaaqeeda wuxuu marayay 100, waxayna ku dhahaysaa war adiga shaqo kala raadso, macaamiilka aniga ayaa meesha horeba geynayo, adiga dhegdheg abaareed maa tahay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Moon oo kor ka fiirinayo Baekdo oo keligiis meesha taagan. Moon wuxuu usoo dhaqaaqayaa dhinaca Baekdo. Markays arkaan ayagoo ka dhex qarxi rabo dagaalkii saddexaad ee adduunka, waxaa soo dhexgalayso Shiin. Shiin waxay Moon ku dhahaysaa inaan shaqadeeda aan qabsado ha iga hor istaagin, meesha inaan shaqaysta ayaa u imaaday. Waxaa soo dhexgalaya Baekdo, wuxuuna ku dhahayaa hay soo bixi meelaha isoo tus, hadda kabacdi waxaan noqon doonaa saaxiibo. Kadib Shiin waxay geynaysaa qayb soo dhaweynta ayagoo meesha wada fadhiyaan. Asaga wuxuu ku mashquulsanaa akhrinta buugga menuga hotelka, laakiin Shiin waxay ku mashquulsaneed asaga. Waxay niyadda iska dhehaysay kan amuu yahay cunug yar, hadda cunugan ma isguursa rabnaa, kan 19 sano ama 20 sano waa ka yar yahay. Asagoo la yaaban wuxuu weydiinayaa maxaa saan dhan ayuu fiirinaysaa, wax ma ii sheegi rabtaa? Shiinna wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aadan dhib u arkeynin. Asaga wuxuu ku dhahaa dhib ma lahan, waa i weydiin kartaa. Ayada waxay ku dhahaysaa meeqsan ayaa jirtaa? Asaga wuxuu dhahaa taas maa dhib leh, aniga waxaan jiraa 30 sano. Shiin waxay ku dhahaysaa 30 sano ah waxa uu eg tahay wiil 19 sano jir ah ama 20 jir ah. Waxay ku dhahay ma ii sheegi kartaa sirta aad sidaan dhan aa ugu muuqatid wiil 19 sano jir ah? Asaga wuxuu u sheegayaa laba mid inaan sameeyo, waxaan cabaa cabitaan fara badan iyo mar aan ku tuurto sigaarka. Midda kale waxaan u malaynayaa in hormoonaadkayga uu saameeyo keliya jirkayga kale uusan saameynin wejigayga quruxdiisa. Ayada waxay ku dhahaysaa saas miya, adiga waxaa tahay qof caqli badan. Isaga wuxuu sheegayaa inuu yahay director sameeya filmaanta oona magaciisa yahay Baekdo Hong. Shiin waxay ku dhahay adiga miyaa Baekdo Hong, wiilkii la siiyey abaalmarinta director ugu da'da yaraa ee sanadkan? Asaga wuxuu ku dhahayaa waaba itaqaanaabe, adiga filmaanteeda maan jeceshahay? Shiin waxay ku dhahay haa, waa ku taageeraa. Baekdo Shiin wuxuu ku dhahayaa waxaan maqlay inay meeshan ay adag tahay in laga helo hool lagu dhigto xafladaha. Shiin waxay ku dhahay haa, hadda meeshan jam waaye, dad badan ayaa mar hore soo booking garaysteen, hadda meelba banaano, qaybta VIP da xataa dad ayaa hore usii booking garaysteen. Baekdo waxa uu sheegayaa Shiin inuusan sugi karin maadaama ay dad badan ka horeeyaan. Xafladeeda meel kale ayaan ku dhiganayaa, hotel bannaan ayaan raadsanayaa. Isagoo meesha iskaga tegi rabo waxaa celinayso Shiin. Shiin waxay ku dhahaysaa aniga ayaa kuu raadinaya meel aad xafladeeda aad ku dhigatid, waxaan la hadlayaa maamulaha hotelka, anigaa kuu xalinayo, ha ka welwelin taas, adiga waxaa noo tahay very important personal. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Daana oo la joogto Moon. Waxay ku dhahay Shiin waxaa u bilowday maalinteeda koowaad ee shaqada. Waxaan sugi la'ahay inaan arko iyadoo Shiin ay u rumowday riyadeeda oo noqotay Cinderella oo meeshan iskaga tagto iyada iyo ninkeeda ayagoo gacmaha is haystaan. Moon wuxuu ku dhahayaa aniga gabadhaas wax dareen ah dhinacayga ina aan u hayin, horena waan kuugu sheegay. Horta adiga ilaa goormee ayaa wadaysaa inaad subax walba aad timaadid xafiiskayga? Intaan iu ekay, ha imaanin mar kale. Kadib irid waxaa kasoo gelayso Shiin. Moon wuxuu ku dhahayaa Shiin haddii ay wax muhiim ay jiraan hadhow ayaa ka wada hadlaynaa. Daana ayaa soo boodayso, waxayna ku dhahay dhib ma lahan, hadda waa wada hadli kartiin, hadhow maxaa loo sugaa? Shiin waxay ku dhahaysaa haddaa ninka aa arkaysay Baekdo wuxuu rabaa inuu meeshan ka booking garaysto howl uu xafad ku dhigto, dadka ma laga horumarin karaa? Asaga wuxuu ku dhahayaa haddii aan ku dhaho maya kawaran, orod geli qayb waitlistiga. Shiin waxay ku dhahay sidee loo gelinayaa waitlistiga, qofkan director caan waaye, meeshaas munaasab kuma ahan. Daana mar labaad ayay soo boodaysaa, waxayna ku dhahayaa ninkaas caan waaye, lacagna waa haystaa. Daana Shiin waxay ku dhahaysaa Shiinay adiga aad ayaad ugu xamaasadaysan tahay ninkaas, waxaan kugula talin lahaa inaad isjeclaatiin. Shiin waxay Moon ku dhahay haddii uu ninkan sidaan ku baxo waan ooyi doonaa, cuntadii biyahan waan ka go'i doonaa. Moon Daana wuxuu ku dhahayaa waxaan ka wada hadloonaa wax shaqada quseeya ee gurigaaga aad. Daana markay albaab ka baxdo, Moon wuxuu usoo jeesanayaa Shiin, wuxuuna ku dhahayaa maxaa waaye sababtaan u aqbalayo ninkaas inuu inta xaflad ah ku dhigto. Shiin waxay ku dhahaysaa Moon waqti aan dheereen waxaa igu dhahday amiirad Cinderella ma noqonaysid, laakiin waxaa yimaaday boqorkayga dhigi lahaa boqoradda, waxay soo carfayso inaa boqorad noqon rabo. Moon wuxuu ku dhahayaa waxaa noqonaysid noqo, keliya stresskaaga iyo dhibkaaga ilaa iga kor qaad. Shiin waxay ku dhahay ma ogolaatay? Moon wuxuu Shiin ku dhahayaa haa waa ogolaaday, laakiin waxaan rabaa inaad adiga iyo asaga inaad indhahayga ka fogaataan aysan ida arkin, meelahaas la taga. Shiin Moon way u mahadcelinaysaa, ayadoo faraxsan ayay ka tegaysaa meesha. Kadib Shiin waxay Baekdo u wadaysaa dhinaca gaarigiisa, ayagoo wada socdaan niyadda waxay iska dhehaysaa haddii ay lug.
Lugtuu bixi lahayd oo asaga kordhici lahayd oo ku qaban lahaa way ficnaan lahayd, romantic romantic ayay noqon lahayd. Moon wuxuu Shiin ku dhahayaa, haye, howshaada makuu soo dhammaatay? Shiin wuxuu ku leeyahay, waa soo dhameeyey, warqadahan waa soo wada saxiixnay si aadan hadhow adiga isku bedelin. Beegdoo waa u mahad celinayaa, wuxuuna soo taagayaa gacantiisa. Moon wuxuu Beegdoo ku dhahayaa, haddii aad inta aa ka dhammaatay waa iska bixi kartaa, salaantana kama qaadaayo. Beegdoo meeshuu iskaga tegayaa. Kadib waxaa dhaweynayso Shiin, laakiin Moon maka daba haraayo ilaa albaabkuu daba soconayaa. Isagoo soo socod boobsiinaya waxaa arkaysa Shiin, waxayna ku dhahaysaa, adiga maxaa noo daba socotaa ilaa iyo banaanka? Moon wuxuu ku jawaab ayuu weynayaa, wuxuuna ku dhahayaa, waan kuu sheegay inuu ilaa had wax kaa soo urayaan. Wuxuuna ku kala tuurayaa dhinac Beegdoo. Beegdoona wuu qabanayaa Shiin. Moon hortiisa ayaa jecel lagu jilayaa. Moonna indhataag iyo yaable ka soo haraayo. Beegdoo wuxuu ku dhahayaa inay said usoo carfayso, wuxuuna u sheegayaa in timaha furan ay qurux badan tahay. Beegdoo wuxuu fuulayaa gaarigiisa, wuxuu u wacayaa Shiin, wuxuu hadiyahaan u siinayaa ninac. Wuxuu ku dhahayaa, waxaan ku kulmi doonaa xaflad soo dhaweynteeda. Markii uu Beegdoo meesha ka tago, Moon wuxuu daladiis ku joojinayaa Shiin, wuxuuna ku dhahayaa, haye, intee usii socotaa? Wuxuu ku dhahayaa in marka ay timahaada ay furan yihiin waxa u eg tahay reer aakhiraad, timahaada naga xiro. Shiin timaha way iska xiraysaa. Kadib waxay soo wada galayaan gudaha hoteelka, wuxuuna u sheegayaa in sawirada dhan la bedeli doono oo lagu bedeli doono sawiro cusub. Shiin waxay ku dhahaysaa, maxaa loo bedelayaa sawiradan, wayba qurux badan yihiin, haddana sidee aniga keligay u sameynayaa waxaasoo hool ah? Kadib wuxuu usoo bixinayaa kaar, wuxuuna ku dhahayaa, wac artiistahan, wuxuu ku fiican yahay sawirada gacmeedka sida loo sawiro. Kadib waxaa arkaynaa Moon oo joogo meesha lagu barto karateega, isaga oo ku jiro tababarkiisa. Wuxuu macalinkiisa wejigiisa la noqonayaa Beegdo. Markii ay bilaabo tababarka, macalinkiisa wuxuu ku dhufanayaa meel xun, macalinka dhulka ayuu ku dhacayaa. Macalinka wuxuu dhahaa, war aniga macalinkaaga ayaana ahay, see wax kaa yihiin? Macalinka meesha ayuu ku suuxayaa. Kadib waxaa Shiin iyo asxaabteeda u imaanaya artiistaha sawir lahaa sawiro lagu qurxin rabo hoteelka. Shiin waxay u sheegaysaa inay u baahan yihiin sawiro in ciyoob loo sawiro oo waqtina uu ku yaryahay. Kadib waxaa arkaynaa Moon oo gaarigiis wato, waxaa soo wacaysa Daana. Markii uu qabto waxay ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan wada hadalno, intay joogtaa? Asaga wuxuu ku dhahayaa, aniga magaalada ma joogi, waxaan u socdaa inaan madax soo degsado. Daana waxay weydiinaysaa, magaaladee u socotaa, Namyankuuj ma u socotaa mise Kyoto? Asaga wuxuu ku dhahayaa, waxaan aadayaa meel aadan adiga aqoonin oo aniga aa bartay sannado ka hor. Kadib wuu ku diminayaa gaarigan, wuxuu ku darayaa xabaaro sare. Kadib habeenkii markii la gaaro, waxaan arkaynaa Shiin oo diyaarinayso disaanka xafladda. Markay gadaal usoo jeesato, waxay arkaysaa in ninacii Beegdoo siiyey inay ka cuntay Habaa. Waxay ku dhahaysaa, maxaa kuu geeyey ninacayga? Habaa waxay ku dhahay, Shiin isdeji, waxaan kaa cunin keliya ninac lee waaye. Ninacina way sii jabsanaysaa. Shiin iyadoo qaylinaysa ayaa agteeda usoo cararaysaa, war ninacayga isii, ha iga sii dhammaynine. Ninac wayba sii dhammaysay, keliya waxaa usoo haray qoriga ninaca. Ayagoo isbursanayo ayay ridda kasii baxayaan. Intaas kadib Shiin waxaa soo wacay midkii jeclaa walaasheeda, wuxuuna u sheegaya in Suu ay ka diiday hadiyad faraantigii uu soo gaday. Shiin waxay ku dhahaysaa Suu inaysan waxyaabahaas aysan ka helin. Asaga wuxuu dhahayaa, ma jiraan wax kale ay jeceshahay Suu? Shiin waxay ku dhahay, aniga maxaa ii weydiinaysaa waxyaabahaas? Asaga wuxuu u sheegayaa inaysan sidaa ugu tegi karin, waa in ay caawisaa, haddii kale dhib ayaa ku imaanayo, haddii kale lacagteeda ii soo celi ama ii sheeg wax kale ay jeceshahay. Shiin waxay ku dhahaysaa Suu keliya waxay jeceshahay hooyadeeda, hooyada haddii aad usoo dhawaatid ayadana sidaa waa isku jeclaysiin kartaa. Intaas kadib waxaana la tusiyaa Shiin oo xiraysa nalka iyadoo fuulsan jalanjarada. Waxaa meesha imaanaya Beegdo, wuxuu ku dhahayaa ha soo degin. Kadib wuu xambaarayaa, isagoo xambaarsan tartiib ayuu dhulka u dhigayaa. Kadib waxaa message usoo diraya artiistaha, wuxuu ku dhahaa, aniga waan ka xumahay, hadda kadib wax masii sawiri kari, waan daalanahay. Way soo cararaysaa, iyadoo cararaysa ayay imaanaysaa xafiiskiisa, wayna kaweynaysaa. Kadib waxay u imaanaysaa asagoo bariij hoostiis wax ku sawiraayo. Waxay dhahay, istaag, waan wada hadlaynaa. Asagana wuu ka cararayaa. Shiin waxay siibanaysaa labadeeda kabood, kadib way ka daba cararaysaa. Siday cabaar isku bursanayaan sida Tom and Jerry camal, waxay madax ugu dhufanaysaa kabteeda, asaga dhulka ayuu ku dhacayaa. Kadib waxay wada fadhiisanayaan dukaan hortiisa. Wuxuu ku dhahayaa, waa nacay sidaan wax u sawirayay, haddana waan iska dhaafay shaqada wax sawiridda, waan ka niyad jabay shaqadan. Shiin waxay ku dhahayaa, ka tegin shaqada aad jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaan gadaal aad ka shanlaysid. Waxay ku dhahaysaa, iska hilmaam waxaas, aniga ayaa sawiranayo sawiradaas isla caawa. Shiin waxay sawiraysaa sawir qurux badan. Kadib waxaa arkaynaa Moon oo jiif sariirtiisa. Kadib waxaa riyo u imaanayso Shiin. Moon wuxuu Shiin weydiinayaa, sidee halkan ku timid oo ma iga cabsanaysid miya? Shiin waxay ku dhahay, sababta aan kaa cabsanayo maxay tahay? Kadib wuxuu qabanayaa labadeeda gacmood, wuxuuna ku dhahayaa, aniga kuma jeclide, maxaa riyadeeda ku keenay, waaba ku necbahay be. Shiin wuxuu ku dhahay, waaba i jeceshahay, ma ii sheegatid jeceylkaada oo ma kugu caawiyaa? Waxayna ka jeexaysaa shaatigiisa. Subaxdii markii la gaaro, Moon hurdada ayuu kusoo kacayaa. Wuxuu ogaanayaa wixii xalay dhacay oo dhan inay ahayd riyo. Wuxuu dhahaa, maxay run u ahaan weysay riyadii xalay? Wuxuu isku daboolayaa bustaha. Kadib Moon wuxuu usoo laabanayaa hoteelka. Shiin waxay tusaysaa sawirada lasoo bandhigi doono xafladda. Waxay dhahay, sawiradan ka baran. Asaga wuxuu dhahayaa, sawiradan way qurux badan yihiin. Shiin waxay dhahay, hayey, caawa ma kasoo qayb galaa xafladda? Asaga wuxuu dhahaa, balan waa balan, waa imaan kartaa xafladda, laakiin yaysan dhicin dhibaato. Kadib waxaa la gaarayaa habeenka xafladda. Moon wuxuu Yang ku dhahayaa, Shiin ilaa hadda ma imaanin ee maxaa ku dhacay? Yang wuxuu ku dhahaa, waa taas, way timid Shiin. Shiin waxay soo gashatay dhar qurux badan, wayna qoslaysay. Moon siduu u fiirinayo wuxuu isdhahayay aday ku imaanaysaa, laakiin way agmaraysaa, waxayna u tegaysaa Beegdo. Kadib Shiin waxay geynaysaa meesha sawirada, waxayna tusaysaa sawirada. Beegdo wuxuu ka helayaa sawirkii ay sawirtay Shiin. Ayada waxay ku dhahay, sir makuu sheegaa, sawirkan aniga ayaa sawiray. Asaga Wuxuu dhahayaa aniga sir kale kuu sheegaa, marka xigta anigana sawir qaas iisoo sawir. Kadib labadooda waxay kusoo laabanayaan xafladda. Waxaa arkaysa Daana saaxiibteeda Rana. Kadib way u wacaysaa Begdo, waxayna ku dhahaya wiilka caanka Begdo adiga miya, tana saaxiibtaada miya? Begdo wuxuu dhahaa maya, tan saaxiibteeda ma ahan, keliya inta ayaa ku kulannay, waxay iga caawisay inaa inta xaflad aa ku dhigto. Rana waxay Shiin ku dhahay adiga waaye miya, warkaaga waa maqlay, gabadhii inay taajir noqoto jeclaad miya? Daana waxay ku dhahay haa iyada waaye, oo maxaa diidayo? Kadib Rana waxay bilaabaysaa inay bahdisho Shiin, waxayna ku dhahay haddii aad lacag u baahan tahay keliya gurigeena imow, shaqaale ayaan kaa dhiganayaa, waxaan ku siinayaa lacag badan. Shiin wuxuu ku dhahay waa mahadsan tahay, aniga shaqadeeda inta ayaan ku faraxsanahay, shaqo kalena uma baahni. Rana waxay ku dhahay saas miya, orod ii keen cabitaan aan cabo. Kadib Shiin iyadoo xanaaqsan ayay ka tegaysaa, waxayna niyadda iska dhahaysaa sidaa rabtiin ii bahdila, markaan Begdo isguursano ayuu war nii yaalaa. Kadib Shiin waxay u keenaysaa cabitaankii ee dalbatay Rana. Rana waxay dhahay aniga shukulaati ninac kaama dalbanine. Waxay ku daadinaysaa cabitaanka. Shiin iyadoo sii dhacaysa waxay sii qabsanaysaa Rana, labadood dhulka ayay ku dhacayaan. Begdo intoo Shiin dhulka kicin lahaa, Rana ayuu gacanta usoo taagayaa oo dhulka ayuu ku kicinayaa iyada. Begdo wuxuu ku dhahayaa keliya ku dheh nadiif dhulka, ayadaa qaldaneed Shiin marka hore. Shiin waxay la yaabtay Begdo, waxaana kasoo haray indho. Halkaas ayay nooga eg tahay part 3. Ha ilaabin inaa muuqaalka like noo saartid. Haddii aad tahay saaxiib nooga cusub, subscribe noo soo saar channelka.